Qofka daalimka ah iyo qofka madluumka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala gartooda ma simo. Ilaahay maaragta subxaanahu wa tacaala khawaarij iyo annaga garteena ma simaayo. Adinkan waxaa laidinka rabaa hawshaas inaad naga qaadataan haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahay idankiisina Ilaahay garabkiinuu taagan yahay. Waddada xaqah idinkaa ku taagan, waddada dowladnimo oo diin lagu difaaca oo dal lagu difaaca oo maras lagu difaaca idinkaa ku taagan. Waxaa laidinka rabaa marka arrinkaasi ballan Ilaahay hortiisa inaad ku qaadaan oo aynan nagu dayicin dalkan iyo dadkan iyo qarankan, inaynan ku dayicinaa laidinka rabaa. Walaalayaal, waxaa laidinka rabaa oo maaragta aad u soo dhaarateen ood u soo tababarateen oo maalmo badan dhidid idinkaga soo daatay masaakiintaas shacabka Soomaaliyeed mustaqbalkooda, diinkooda iyo sharafkooda iyo cisigooda inaynu waxay diintu fartay in loo diriro oo dhan aa ku sifoodeen inaad nimankaas kula dirirtaan. Adinkaa maanta u diyaarsan, fursaddii idinkaa haysto. Boqolaal dhallinyaro oo Soomaaliyeed oo jeclaan lahayd inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biirto oo ay khawaarij la dirirto ayaa jirto oo aanan fursad helin. Maanta fursaddii idinkaa helay, halkiina qofood waa inuu 1000 qofood u dhigmo. Waxaan aaminsanahay maalinkaa maalinkiisa inta nooloo nafta nagu wada sinto haddaan isu nimaadno, annaga aanan wada dhimanin oon wada shahiidin, haddaan isu nimaadno xaalad xaaladdaas ka fiican inaan isugu imaan doono. Dal aa xurmadiisa ku noolaato, gobonnimadiisa dhammaystirto, adiga kaa suga ayaad joogtaa, waa inaad dhammaystiratiin. Intay khawaariji dalkan joogto, dhaqaalaanan laga shaqayn karin, caafimaadaan laga shaqayn karin, horumar waxbarashaan laga shaqayn karin, maaragta wax walba oo wanaaga oo dalkan yaala beeraan la falan karin. Waxaa laidinka rabaa shaqadaas idinkaa iskale inaad naga dhammaystirtaan.